Dhacdooyinka maalinlaha ahi waa kuwo ay qaarkood ka tagaan raadad saameyn ku leh bulshada oo baal ka gala xaashadaha madow ee xumaha amaba xaashadaha cadcad ee wanaagga, waana kuwa bulshada dhaxalsiiya farxad iyo dadiilo ama murugo iyo rajo la'aan. Warbixinteennan waxaynu diiradda ku saaraynaa dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada ay ku wada xidhiidho toddobaadkii dhammaaday, innaga oo inta badan dul istaagayna arrimo ku qariiba madaxda Soomaalida, ha yeeshee marar badan shacabka dhexdiisa ka dhacda. Toddobaadkii dhammaaday shacabka Somaliland inta badan waxay qalinka u qaateen awood sheegasho ka soo muuqatay xayndaabka qasriga madaxtooyada, islamarkaasna nusqaamisay karaamadii shacabku u hayeen xukuumadda talada dalka haysa iyo weliba maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, oo isaga ay ku sheegeen inuu muraayado madow ka xidhay cadaaladii uu shacabka kitaabka ugu dhaartay. Waxayna arrintani timi kadib markii qaybo ka mid a warbaahinta ay ka soo muuqdeen hooyooyin cabanaya oo sheegay in dhulkoodii oo sharciyeysan laga dumiyey, islamarkaasna loo adeegsaday awood dowladeed. Dareenka shacabka waxaa qabsaday markii ay soo baxeen muuqaalo carruur yaryar oo dul tuban goobtii guriga laga burburiyey, islamarkaasna hooyadood jeelka la dhigay. Saacada kadibna waxaa sii faafay mawjadaha qoraalka lagu baahinayo baraha bulshada ee ka turjumaya dareenka damqashada leh iyo inaan shacabku xamili karin dhibaatooyinka maalinlaha ah. Kadib markii uu soo ifbaxay qoraal uu qoray Macalin Maxamed Soomaali oo ka mid ah barayaasha reer Somaliland ee ku nool caasimadani Hargeysa, wuxuuna macalinkani qoraalkiisa rukun adag oo barbilow ah uga dhigay dhaar uu ku sheegayo inaanu erey been ah ku darin dhacdadan uu qalinka u qaatay. Wuxuuna macalinka qoraalkiisa uu ku sheegay in dhulkiisa oo dhisma ka socday awood lagu joojiyey, islamarkaasna uu sababtiisa lahaa wiil uu madaxweyne Muuse Bixi abti u yahay. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa qoraalkan ku xusan isagoo baal ka maray waaqica misena dhinaca saaray qaraabada madaxtooyada, gaar ahaana wiilka madaxweyne Biixi walaashihii dhashay ee uu abtiga u yahay, isagoo sidoo kalena macalinkani warbaahinta toos ula hadlay.
Dhulkan haddaanu imaadiyo siduu igu soo galay 2013-kii, anigoo ku maqan Etoobiya ayaa hooyaday oo Hargeysa degan bay la soo hadashay. Waxay ku tidhi dhul baan hayaan helinay noocaasoo halkaa ku yaalla oo qiimihiisu iska jaban yahay, marka dhulkaasaan iibinaynaa, waa jaanis. Waxaan ku idhi noo iibiyo, waxa weeyaan damiinilmaal adag uun inooga samee halkaa dhulkaa markay inoo iibinaysid, waayo Hargeysu iska hawl badantay inteeda badan, dhulku inta badan iska mixno badan yahay. Kadibna 2013-kii ayay dhulkani anaka mulkiyadeeda noqdu soo galay. Markuu anaka gacanteeda soo galay 2013-kii, waxaanu ka iibsanay Yuusuf, nin la odhan jiray Yuusuf Cismaan Cabdi Garas, ninkii lagu naanaysi jiray, wasiirka ka ahaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Ninkaasaanu ka iibsanay. Waa nin mas-uul ahoo mas-uul qaran ah weeyaan. Ninka dhulka markii hore lahaa ee dhulka markii hore dee anaka dee lahaanshaha nagaga iibiyey, naga iibiyey ninkaasuu ahaa Yuusuf. Markii Yuusuf naga iibiyey, waxaa damiinulmaal ka ahaa oo warqadii nootaayadu bartan bay ku taallaa. Waatan warqadii nootaayada aan meesha dhulka ku iibsanay. Warqadaa nootaayada ee halkaa ku taalla waxaa damiinulmaal ka ahaa oo Yuusuf damiinulmaal ka ahaa Suldaan Axmed Daahir, Suldaanka Axmed, Suldaan Axmed Daahir waa taliya ku-xigeenka ciidanka debdebiska weeyaan iminka ayaa damiinulmaalka ahaa. Halkan buu saxiixiisii wixiisiiba ku yaalaan, dokumentariga wixiisana ku yaalaan. Kadib waxa weeyaan xilligaas horta dhulkan aniga na soo galay. Kadibna sharciyeyntiisii ayaan bilownay dhulkii. Yuusuf oo ninkaanu ka iibsano ayaa sharciyeynta nagala qayb qaatay inuu mulkiyadii faylkan ka soo saaro dowladda hoose. Waa kan faylkii isagoo dhammaystiran macaashuurihiisii from 2000 fayla waraaqaalka kaaga muuqdaa. Wuxuu ka soo bilaabmayaa 2013-kii ilaa iyo 2019-kii weeyaan, 6 years weeyaan. Isaati laba mulkiyadoodba bartan ku yaalla laba jeer, tii hore oo magaca hooyo ku soo baxday oo mar intii markaan maqnaaya, iyo talabaad oo hibeyn hooyo intii hibaysay aniga magacayga ku soo baxdaya, labaduba dowladda hoose soo mareen.
Haddaba arrintan waxaa siyaabo xoogan uga falceliyey shacabka Somaliland oo ku tilmaamay dhulboob caddaana, iyagoo qaarkood ay magacyowla baxeen. Inta badanna magac bixinta dowladda loo adeegsanayey ayaa ahaa xukuumadda Baloodh iyo Beer, taas oo uu afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun uu warbaahinta horteeda ka sheegay inay xukuumaddani tahay xukuumaddii Baloodh iyo Beer, waana magac bixinta inta badan baraha bulshadu ay shacabka ku wadaageen.
Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay.
Xukuumad magaceeda la yidhaahdo baloodh iyo beer.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa iyaguna ka falceliyay dhacdooyinkan, iyagoo ku tilmaamay dhulboob cadaan ah oo lagula kacayo shacabka inta jilicsan, islamarkaasna ay horseed ka tahay xukuumadda Somaliland. Toddobaadkii dhammaaday shacabka Somaliland waxa uu ahaa mid ay muujinayaan inay ka midaysan yihiin dareenka damqashada ee ka dhiidhiya xumaha iyo weliba ku-tikrifalka awoodaha dowladda ee lagu muquuniyo shacabka jilicsan, taasoo inta badan baraha bulshada lagu soo qoray odhaahyo maad ah oo toos ugu socda Madaxweyne Muuse Bixi iyo weliba Maayar Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Walow ay qoraaladani ahaayeen kuwo mawjad ah, haddana wax falcelin ah kamay sameyn xukuumadda Somaliland iyo weliba Maayar Solteekaha ay khusayso arrintani, waana sababta dhacdooyinkani ka dhigaysa kuwo run ah. Marka laga yimaado dhacdooyinka awood sheegashada ee shacabka Somaliland ay ka dhidhiyeen, waxaa iyaduna barbar socota oo baraha bulshada si weyn loogu hadlayay kadib markii ay saddex wariye oo ka tirsan shabakadda Hadhwanaag News ay barahooda soo geliyeen inay baxsad kaga baxeen Somaliland, isla markaasna ay door bideen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Suxufiyiintan ayaana xusay inay ka soo baxsadeen xadhig ay sheegeen in lala damacsanaa. Haddaba arrintani waxay si toosa u wiiqaysaa nidaamkii horsocodka dimuqraadiyadda Somaliland, gaar ahaana xorriyadda hadalka oo inta badan lagu bidhaansado qoraayada, abwaanada iyo weliba suxufiyiinta kala duwan. Horena ay u dhacday intii xukuumaddani talada dalka haysay in xabsiga la dhigo abwaano, qoraayo iyo weliba suxufiyiin lagu ugaadhsaday xorriyadda hadalka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.